Oo haysano qof annaga aan u tagi karno oo codkeena ugula hadli karno, afkeena ugula hadli karno oo danaheena already og.
Adduunyo.
Ma nalagana dhacsiinaa maanta qof kale ku bedel oo qofkaaga turjubaanayo?
Naabal u kaadi. Fideogan waa mar hore iyo waa hadda laysku hayaa. Wakhtiga iyo goorta muhiim maaha, erayada afkeeda ka duxayo ayaa muhiim ah. Waxaan sidaa caawa baaq aad ku faraxdaan oo reer North America iisoo dhiibteen, reer Maraykan oo dhan weeye ayaan raba. Hadda markaa reer Maraykanku leeyahay, Isaaqaa horboodaya, Hawiye, Raxaweyn, Ogaadeen, Harti mooye inta af Soomaaliga ku hadasha. Haddaan si kale u dhigo, Ilhaan Cumar ayuu baaqa ku socdaa. Caawa cibaadaa lagaa rabaa. Saddexdii afartii habeenba habeen baa cibaado dhacdaa. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka, go'aan weyn oo masiiriya la gaaray, ku raaxaysta, ku jiifta caawa. Qaybta labaad ee barnaamijkana, nimankii Harti ahaa, aniga faal koofuraa ku maqli jiray, faal bay dhigteen, faal xoolaa la qalay baraq. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been kuu sheegay, faal baa la dhigay. Waxaa la yidhi Harti 17-ka May oo haatan oo aad shaashadda hor fadhisa ku beegan ha la weeraro Gooja Cadde. Faalkii wuxuu soo saaray in maanta lasoo guuldareysanayo. Haye, goormaa la guuleysanayaa? 18 May ayaa lagu beegayaa berrito. Waxaan qarya ma hayo. Haddii warkaygu been noqdo, nin dhuumanayo oo Gooja Cadde galaya ama tahriibaya miya habeen dambaa soo fariisanaya, wax iga weydii. Berrito 10 meel ayaa laga gelaya Gooja Cadde. Isaaqna waxay taagan yihiin, boosow, faalka iyo waxa la qorsheeyey kuma warli'in. Halkaa waa noola joogaaye, isku dhaarane. Waa ninkii dhalasho weynaada 18 May inaan dhulaas caano iyo Sool lagu xusaynin carro Daarood bay dhaheen. Kuwana waxay dhaheen iska dhaaf haddaama Garowe lagu xusayna, alxamdulilaahi. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu wax badan ku qaada dhigeynaa. Inta qaybta labaad waa iska bootadii filmaanta mitum, mataqaana, mitum mitum mitum, laakiin marmar wax waa dhacaan. Aan usoo laabto warnimayow, saa la socotaan. Kheyr Allah idin siiyo. Horta barnaamij habeen hore waa share gareyseen oo meeshii la rabaa la gaarsiiyey. Kana ha laga dabageeyo. Wiil Habar Gidira oo Nasri la yiraa baa Hartigii halkaas deganaa. Horta waxaan rabaa inaan cimaamad siiyo niman Ogaadeyna oo na yidhi nimankaa munaafiqiinta ee 10-ka wejile ha nagu dabadarin, boosow, ducaqabo, wiilkeeniyow, naga reeb, Soomaalinimaana deeqdee, isku soo biira. Anigu Mareexaanka hadda meelaan ku xisaabay maaqaamo. Mareexaan soo Farmaajo u baxay, Hartina ma rabaan, Hawiyana ma rabaan. Commenti waxay kusoo arorin kuwa dhaa maaragtay, subscribe walaal soo dheh, kheyr Allah ku siiyo, xadiiska Nabiga calayhi salatu wasalaam waaye. Wadaado oo commentiyada ka dhex qaraabtay Mareexaan ka noqdeen. Wax aniga hadda meel aan ku salaynaba waxna ka sheegi maayo. By the way, Ogaadeen hogaaminayo Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle, Soomaali weyn oo dhan ayaa go'aan gaartay North America inta deganeed. Saan muuqaal ku daawateen, waa gabadhan cod hore hadduu yahana waa iyadoo tuugsanee soo dhehaysa ajaanib yaanan, ajaanib yaan leega xigsan. Dee Ogaadeenkii iyo Hawiyihii iyo Soomaali weyntiina Soomaalinima lagu geeyey maanta Kongareeska iyo inay taraa mee kulul la qaadato Hawiyihii Soomaaliya gees. Marka runta laga hadlay, ilaa Isaaqa hadda la caynayo oo la aflagaadeynayo baa codka ugu ridaya. Laakiin Hartigaa 19 weji leh dadaan la fahmi karin weye. Waxaase balan lagu qaaday bayaankan aan biyodhiciisa u gale. Haddii Ilhaan muuqaalkan waa soo gaari doonaa, haddaysan Ilhaan fagaaro imaanin oo wiilka Habargidir waa idaawanaysaa, Ilhaanay aadan dhihin waa loo ha loo codeeyo, anaa xabadka u garaacanayo haddaadan dhihin, waxay ka dhigan tahay inaad ka soo horjeedo Hindiya, Iiraan gabadha ay iska dhaleen aad garab siinayso, adoo shalay Soomaalinimo halkaa lagugu geeyey. Qabiil iyo xiqdi iyo xaasinimo aanan garanayna adaa bartay. Ballan Ilaahay waxaa ah, aniga horaa u dhaartay. Hadda waxaan keliya aan hawada idiin soo marinayo waa go'aanka Soomaali weyn. Marka Harti laga reebo, wiilka Jamhuuriga iyo gabadha Jamhuuriga oo iyadu ay la tartamayso, kalkii hore haddaa xasuusataan 4% ay uga badisay, 4%. Wiilka ay la tartamaysay iyo gabadha Jamhuuriga ka imaanayo America, ishaa la taabtaa marka la codeynayo isha. Aniga isha garan maayee, kan Jamhuuriga ee gaal iyo wuxuu noqonaya Yahuudi ha noqdee, kan Jamhuuriga codka loogu shubayaa. Isaaq noqo, Hawiye noqo, Digil Mirifle noqo, Dir noqo, Jareer Weyne noqo, inta Soomaalinimadu qiimo u leedahay. Ile reerkan ayagoo haddaysan wax maamuleen ogaadin, haddaad tahana laangaabaa tahay, haddaa Hawiye tahay laangaabaa tahay, Isaaq haddaad tahay beryaweynaad tahay, Raxaweyn haddaad tahay adigu dhan bay waxaa iska tahay masaakiinaa iska tahay. Laandheeruhuba waa Harti, Harti iyo Soomaali weeyaan. Horta ciddii adkaataa la rabaa. Jamhuuriga isha ha la taabto. Baaqaasay reer America iisoo dhiibteen. Imise idinka mida ayaa hawada siin geyn karta baaqaas? Meel gaaban yuusan ku dhicin. Intaasaa leh go'aana laga gaaray. Maxaa lagu cafin karaa marka go'aanka Soomaali weyn ee North America u yaallo? Hal midaa lagu cafin karaa: Ilhaan in fagaaro qasab. Baryo maaha, baryo maaha. Codadku waa Soomaali. Half million Soomaali weyn America joogta ayadaa u baahan. Baryana maaha. Way soo garguuranaysaa, way soo garguuranaysaa, dacaskay jilbaha ku xiranaysaa. Maxay leedahay? Samiir Nasri, Samiir, wiilka Habargidir, wiilka laandheera ah, wiilka quruxlowga ah, wiilkaas baa loo codeynayaa. Baawa Soomaaliya isku ima. Halkaas eray baa lagu cafin karaa. Ma diiday booska muuqaalkiisa? Ma daawato? Ma isdabaalisay? Xildhibaan dambe iyo mee kulul dambe ma jirto. Ballan waxaa ah inaad TikTok inta imaado, yaa habraha daaqadaha qabsada maaragta, aad ka sheekayso ninkii hore iyo kan cusub iyo kuwii kasoo horreeyay. Ballan Ilaahi waaye. Waxaase kuugu darayaa, ha noolaatan, waa soo fadhiisan doonta adoo taariikhada ka sheekeynaa. Micnaha Kongarees dambe iyo mee kulul oo Trump loo qabsanayo dambe ilaaney ma jirto. Fursadaas haysataa. Baaqaas iyo waajibkii waa iga dhacay. Aan usoo laabto bootadeedana maaha sida warqadda Deni ma ahaya. Deni uu soo saara maanta oo ha soo xera ina Shida iyo ina Faroola ma aha. Wallahi waa wax sax wey. Warwar weyn baa jira caawa. Ilhaan aniga baaqeeda waa waajibka waa iska dhiciya, adna iska dhici waajibka. Laakiin filinkii qaybta bootada la imaada. Film markaad fiirsanaysid, xaqiiqda, realityga, qaybta bootada, qaybta jacaylka, qaybta waxbaa isugu jiraa filimka mugto. Filimkan Gooja Cadda waa isaameeyeyba intaa Gooja Cadda adda. Aniga wallahi been idiin sheegi maayo. Hartigii faal bay dhigteen, faal aniga koonfuraa ku aqaanay. Maanta in geesaha laga gala maaragta ciyaarta beri ballansan horta 18 May, Real Madrid iyo Manchester United, Real Madrid iyo Man City yaa sugooyaye. Beenta alle horta beri waa laisku akhirsiya garbaa beri anaa ku haayo. Marka nimankii Daarood waxay leeyihiin, saanaan u fiirinay, 18 May dhul Daarood lagu xusi maayo. Habarteedii ka tahay Gooja Cadda durbaan ka yeeri maayo. Muuse Biixi leeyaha berito Soomaali waxay dhaheen waa nagu daashay oo gurmud waa lagu daalay. Heblaayaa timid, Farxiifiskaa timid, hebloobaa yimid, Maryam Mursalaa timid. Waa la Soomaali waa idinku nacda kaas, baan idin sheegma. Haddana weli waa soo wadaan, ma xishoodan kuwan. Gooja Cadda beri waa lasoo afjaraya. Sharad baa la kala dhigtay, sharad dadaa sharad dhigtay. Minneapolis iyo London rag is Daaroodaa sharad dhigtay 50,000 oo dollar haddaan Gooja Cadda beri geli weyno. Isaaqii jawi deganay ciyaarayaan eega Real Madrid waaye, Man City, Real Madrid, wax kale ma aqaanayo. War waxay dhaheen isku dhaarane waa ninkii dhalasho weynaado waaye. Anigu waxbaan ku darsanayaa horta inta aan Gooja Cadde maalin loo qaban 18 May. Horta Isaaq waxay dhaheen berita 18 May baadhiya halkaas ku tumanaynaa iyo ku tuman maysiisoos lama joogno. Horta intaan Isaaqa balan loo qaban 18 May, ilma adeerayaal, hartay wax midinka codsan karaa idinla kaftamaya. Ilma adeerayaalo, mid midinka codsan karaa aniga midaan dhibsaday aniga Gooja Cadde saa u nacay. Kelmadda Gooja Cadde baa kelmad kale u nacay. Hebelaa yimid, waxaan ma dhammaadaan miyaa? Horta fiiri, gurmadka wakti muu qaban kartiin oo ku dhammaaday asiga. Gurmadkan Isniin gashow, Talaado walbo, Arbaco kasto, bil kasta socdo. Horta fiiri, dagaal marka la aadaya gurmud waa dhamaayay, soo maha? Sahan waa dhamaayay, gurmud waa dhamaayay, sahay waa dhammaatay, hubka waa dhamaystiray. Horta waxaan goorma arkaynaa idinkoo soo dhamaystirteen horta? Mise waa iska socday? Dagaalkan dagaalka Ukraine u ekaa. Saayada waa iska galay, Estonia soo dhiibtay, Jarmala soo dhiibay, Ingiriisa soo dhiibay, Maraykanaa soo dhiibay. Ukraine kaalmo ka dhammaan mayso, idinkana waa soo socotaa oo kaalmo dhammaan mayso. Intaan Isaaq iyo Gooja Caddii Somaliland soo afjarin, berito waaba laisku aakhira seegayaay. Aniguna stuudiyaana fadhiyaay, YouTube iyo Facebooke labadabana ku soo haada, halkaana kala socon doontaaye wixii dhacee. Ilma adeerayaalow, gurmadkan imaanaya goormay dhammaanaya?
War ilma adeera, adduunyada barafaa inta imaada waa dhammeeye, roobaa da waa dhammaaday, Farmaajaa yimid waa baxay, Xasan waa sii socoyaa, Taraamaa baxay. Xitaa waxaan aan dhammaahayn idinki maska soconay wakti horta intaanan Isaaq iyo Somaliland lasoo afjarin gurmadkan iyo hebelaa yimid iyo hebelaa yimid, wakti taas horta u calaameeya. Bootadaanna aan ku celiyey yeesan noqon tii Deni maanta ina shida ha lasoo xiro, ina Farool ha lasoo xiro, Xasan Shire Abgar ha lasoo xiro. Bal ka war, ninaa wuxuu rabaa aeroboorka Garowe kasoo degi karin isagii inuu soo xiro, micnaha ragga deegaanka u dhasho qooro waaweyn inuu soo xiro rabaa ka war. Marka bootadaas bootadan isku ekaa waa yahay. Berito 18 May ma Somaliland aad dabaaldegi doontaa oo Gooja Cadda ku dabaaldegi doonta? Midna dagaalka waa ka xaaraan, mise qalasiinta ku dabaaldegi doona? Midna dagaalka waa ka xaaraan. Saa u babina ma aragtay biryaweynta, saa u babina ma aragtay SNMta, saa u babina. Waxaa ma rabna anaga, waa ka daalna anaga. Waxaa rabnaa Gooja Cadda oo qalas joogo. 18 May wa dhici weyse, weligeed la qabsan maayo. Balantiina aad ku tawfiiqdeen waa berite, berite isxoreeya. Bye bye.